Wuxuu u yaqaanaa qaranka Somaliland ba inay Habar Jecla tahay. Hadda haddii qolka aynu uga degno, Habar Jeclu ku dhegay. Shalayta wuu caynayey, daratuu caynayey, maalintii ka hore reer kaleba ma yaqaano. In adeerow, reerahan kale Isaaqa isugdee, reerahan kale Isaaqa ahaad ka soo jeedo iyo reerahan kaleba waa dumiyeen bahashe.
Waa been.
Aniga ha igula soo ordin. Boqor Buurmadow 5 bilood ka hor iyo 6 bilood ka hor wuxuu yidhi: "Aniga dee hayla soo fadhiisan aroorta." Waxaan ku arkaa somaha nin reerkayga u socdo oo reerkayga caynaya.
Maya, maxaad igu haysataa anigu Boqor Buurmadow
Dee wax 7 bilood ka hor dhacay baad soo celcelinaysaa oo dadkuba og yihiin oo ayaad cayda reerka ku soo celinaysaa. Aduma reerka in la caayo baad adigu raalli ka tahay?
Maya, anigu Boqor Buur Madow walaal maan haysane. Waxaan idhi Al-Shabaab baan ka sheekeynayay. Marka walaal, maxkamadda waxaa lasoo dhigay Puntland.
Maxaad uga hadli weyda kan hadda in adeerkaya Coldoona ku biiray? Maxaad kaa uga hadli weyda?
Coldoon de horta waa nin Sacad Yoonisa, laakiin waa walaalkayo, waa ninka samafale macalin Jaamaci.
Maxaad uga sheekay weyda kaa?
Dee waxaan sheegay, adiguna waad caayaysay, aniguna waxaan sheegay inaanu ka bixin waddanka, adna waxaad lahayd nimankiibuu u galay.
Oo ka baxay, uu tegey.
Beentaasaan ku
Waa Al-Shabaab wey. Waryaa u qaran misto. Ummadda Ilaahay ka baq, waryaaniyo, ummadda Ilaahay ka baqniyo, dadka kadaa ka darta caadifad.
Hadda ma kula hadashiya hadda?
War maya, aniga waxaas adduweynuhu ila yaabayaniyo dad oo khamiisiisito oo walwaalan aniga lama hadle eh. Inaad noodaa reer balaayadan aad hoosta ku wadato, adigu adaan kaa shakiyo, ma ogtahay inaad adigu sig socotaa ka shakiyo, ma ogtahay?
UK bal waa kaas, ninkaana afgaro, isku kaaya afgaro.
Anigu Soomaalidaada iska wado calankaaga. Haddaba Amiir waa sitaa isagoo
Maxaa gar leeyahay? Wuxuu leeyahay, wuxuu Buur Madow leeyahay hana xasuusin buu ku leeyahay. Adoo maxaad xasuusinaysaa?
Waa 7 bilood ka hor weeye. Wuxuu doonayaa Habar Jecla in la caayo.
Wallaahi Yaasiinow, wallaahi walaalkay baa to, waan ku jeclay, waad qalbi wanaagsantay wallaahi walaalo. Wadadaa ila martaye waxaan isku beegay, mataqaanaa, maalintii dhaweydun baa Puntland.
Hadda Amiir yaa ka soo ohiyey? Ma ciyaartii laga badiyay?
War Amiir Yarkii yaraa ee Cadnaan baa dhulka ku garaacay, shaar baa dhulka ugu xidhay.
Amiir saaray calankii qaranka u gubayba, calankii qaranka.
Isagu abtiyaashaa
Maya, reer kale
Calankii wuu gubay Yaasiinow, calankii buluug ahaa buu qaatay.
Waxaa la yaab lama taqaanaa dadkan Somaliland waxay iska dhaadhiciyeen dadka shisheeyaha. Xalayto labada 2 milyan bay ku dhufteen qolka Daahir Calasow. Dadkan waa fariida, ma ogtahay? Somalilandu iyagu waxba isma taraan, laakiin dadkaa kale maalinta waxaa arkay iyagoo ciyaaraya wiil Mareexaan ah oo Somaliland oo dhan dul taagan tahay. Daahir Calasow xalayta waa arkayey dee. Haddana
Ee habari, calanka Somaliland ma beenba?
Adiga culayska ku haysta muxuu yahay? Mar walba madoodun ba ku jirtaan dumarow.
War hablaha.
Ma aha ka hadlayna siyaasad. Calanka Somaliland iyo ka Khaatumo labadaba qaada. Adu waxaynugu furfurin waxaynaan diyaar u hayn habare. Waxaan ka hadlaynaa dadkan calanka Somaliland wataa shisheeye kalkaal weeye oo dad kale u ciyaaraan baan ka wadaa, dadkooda uma ciyaaraan.
Laakiin walaal, laakiin Ciise Riyoole iyo Habar Jeclo oo dhani way ka soo hor jeedeen inankan
Haddaan ku fahmay. Waxaad leedahay waa shisheeye kalkaal. Haye.
Maxaa Maxaa markaa haddii Habar Jecladu ka dhashay bay ka soo hor jeedeen oo qolale ka soo furanayeen, Yaasiino, maxaa dadka kale ku haystaa?
In adeer, qof dadkan qof waliba naftiisu kasoo horjeedaa. Dadkan qof qof kasoo horjeeda male, waxay isku haystaana ma jiro. Ee waxay ku qanacsanaayeen bay dee wax ka arki waayeen.
Siyaasi wada saxiixa Soomaalida waa indha ku garaadla weeye, nin wax haystay wax ugu daraan.
Alla caaqilkaan soo qabtay.
Dadkani waa dad iska masaakiin. Xalay toqolka Daahir Calasow iyo daawanayay 2 milyan bay ku dhufteen oo Isaaq saa u yaacay.
Maxay laakiin inantii baa walaal miskiinada ahayd baa
Waa been baa la yidhi, iyaduna waa been, waa sid kalaa la yidhi, wixii been bay soo noqotay niyo.
$60,000 bay qaatay xalay.
Waa been wey, waa la soo bedelay niyo, waa been wey. Waxay filmaanta matali jireen waxan waa fadara niyo. Markii horaan ku dhahay ha degdegina, ummaddan way iska degdegayaan, waxaydaan hubin faraha.
Ay, haddaad aragtid bal qof caloosha kasoo jeeda haddaad aragtid, ilaa kii kale arkay lama rumaysto, cidna rumaysto.
Sekadarata idinku miyaad aragteen Daahir Calasow keesu faraha la galay oo aan lacag ku dhammaan? Maanta kadib maqli maysaa filika. Maalintii hore miduu saasoo kale noogu keenay, lacag baa loo ururiyey, maalintii baa noogu dambeysay, wixiisu lacagtaasun bay ku dhammaataa. Ee Soomaalidana iska masaakiina, waxa la iskaga shaqaysanaya.
Waaye iminka markaad Yaasiin oo aqoon u leedahay Injineer Amiir oo 100 jeer isroga, maanta calankii buluugga ahaa ee labadeenu aan sidanay buu qaatay. Khaatuma waa adigii arkayay, waxaa saarnayd heestii soolay heedh soolay. Intee ileeg buu wadi karaa? Ilaan horeba waa kii daaro.
Bareto qolka Ciisariyoole marka laba libax loogu daro
ayuu bedelayaa.
Ah. Waxaan waa iska dadkan waa iska indha ku garaad, waa dadna caloosha ka socdaan, dadna maskaxda ka socdaan, dadna lugaha ka socdaan.
Labadeennan maxaa ina falay ee aynu go'aankan adag? Maxaa ila waxbaba ma hayne, labadeennan maxaa ina falay?
Wallaahi ma garanayo, qof walba waa siduu iska dhigoon. Haddii kale maalin walba sidaas unbaad u silciyo u jabi.
Maalin walba ina yaro majartayna intuu ku bahdilaad afarta koona buu caarar. Anigu hore.
Anigii abtiyaasha, su-aasha u dambaysa, labadan maamul goboleed ee wada ciyaaraya, anigii horta bad buu galay markuu doontay isagoo D5. Muxuu doontay inuu horta laga badinayo reerkan ku dhalay ee D5 lacagta maxaa u geeyey?
Eeg, Samafalo waxaa lagu ciyaaraya Gaalkacyo Burco, qabiil laguma ciyaarayo.
Gaalkacyo soo qabiil dabada la geli mayso, wax walba qabiil buu dabada la
Gaalkacyo maaha, ninkani nin D5 weeyaan.
Marka reer Gaalkacyo, reer Burcaa ciyaaraya.
Reer Gaalkacyo waa Daarood iyo Isaaq wey iyo Somaliland iyo
No, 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 no. Waa Daarood iyo Isaaq wey. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha.
Mar walba qabiil
Waa la yara xawaasheeye, waa la yara xawaasheeye.
Waa lagaa qarinaya, adigan baa lagaa qarinaya, dumarkii carruurta laga qarinaya, looga dhagaya inaan magaalooyin ciyaaraya, laakiin waa laba qabiil iyo laba magaalo iyo waxaas waxa weeye laba maamul goboleed.
Yaasiinow, iminka anigu reerkii waa kana ku dhalay baan doonayaa inaan anigoo maamul goboleedkaa ku ciyaaraya dhulka ka taago.
Yaad la ciyaari.
Dee waa aniga.
Dhulbaantu waa cabsi cabsi, waxaa ka baqaya dhulka inay kaa taagaan.
Waa goorma?
Maamul goboleedkayga la aragtay ee dhiikarka ah.
Kale Waa goorma?
Waa 3da May.
Iftara cabsi cabsi ay leeyihin, waa laandheerayaasha ugu
Imsa inaga xigay, imsa cisho?
Bil iyo adigu 3 cisho meelaha.
Marka adiga Somalilandta waxaan ogolay ku ciyaarsa waa kuwe?
Horta Habara Washi way wadataa iyagu, reerkii Habara Wale dee kooniska ugu badan hayay waxay yidhahdeen cirkaa ka soo dhaca, anagu waanu ku wadanaa kowdhe, Digil iyo Midhifle igu gee, ilaa anigu reerkii ciyaari jiray waan idan ka horrimiye, Digil iyo Midhifle uge.
Xigmaawima ku wataa.
Hadduu ugu bato libax wax ka badan buu diri karaa.
Xigmaawi way wataa gar iyo gardar, wuxuu yidhi cadaabahan kula gelaya.
Wax macquulo la kaalaynayo, waxaan ciyaar noqon mayso. Si kale waa inaa faji xidhmaya aad soo rakibtaan waxa ay daawada foosta ma riixi kartaan idinku waxa ku baadeen. Maalin dhawaato mid baa idin yara hagaagi rabtay maamul goboleedada ahaydoo tina waa idinkii candhacaliso loo hoos galay. Hadda tii soo kiciya, qol qol abaabula, dadkii wixii soo celi. Marka Somalilantii iyo Khaatumadii iyo Maakhirtii iyo jin oo dhan soo uruuri, laakiin tan ciyaar noqon mayso, dhicina mayso tan, weligeed baanay dhacayn. Hadday dhacdana wallahi
Adigu horta game kastoon soo dhestisto ma dhacayuun baa tirahdaa.
Because macallin baan ahay, soo maaha?
Aanu saaxiibka Isna game ma soo dhajisto, aniguna game kastoon keeno.
Anigu macallin baan ahay wallahi. Walaa anigu waxaan aqaano ma taqaana, halkan ku dhimanaya aqaana. Adugu waxaa tahay dadka iska socda, anigu iskama socdo. Wax macallin baan ku ah, waan diraasadayaa say wax u dhacaan, TikTok suu u socdo, xaaladaha reeruhu ku jiraan, maamul goboleedada xaaladooda, dadku ma isku sanbanaan yahay, ma isku fiicantihiin, dadkii taageero ma wadata, gift ma waxba layskama socdo, iska soo dejisanaya 100 calaamadoon maalin kasta soo saaran lahayn meesha. Adugu waa iska ordaysaa, calan buluugaad iska seetaa, meel baa iskala.
Su'aalaan ku weydiiyaya Yaasiin, ooda hadalka wato inaad ere.
Walaala, soo dhowo.
Wuxuu yidhi ninkan reerkaygii Subeer Awal bay wata.
Waa beenti, waa beenti.
Subeer Awal magu ciyaarayaan Somaliland calanka oo maamul goboleeda soo Soomaaliya ka tirsan?
Walaal, mid arag weerar.
Wuu ogyay Yaasiin, qolka Subeer walbuu soo galay anigoo ku jira, weydii 10 jeer, markaasaa ayuu intuu doonay inuu caayo.
Afar Afar ciyaala oo Cabdiraxmaan Ciro mucaaraday Habar Awal wallahi inaan gifta ku bixinayne, Habar Awal anaa ka aqaan. War waxaas war filinka soo sax, filinkan saxniyow.
Ni horta heedhe, nin baa Cabdi Hayba Laambad nin la odhan jiro, fanaan ahaa Ayaa wuxuu yidhi haddii aan socdoon sallaal meel dhigtoon samadaa u baxo, Soomaalidu ammaan ima siinaysee, qaar saancadoo sallad fuushan baa socdaal igu iman, surwaalkiiyo kabaa haddaan siibo oon salka ciidda dhigo, qaar kalaa iyaguna saba moodiye waa suntii har Soomaalida maxay iga daba socdaa.
Waan garanaya.
Bal iminka eeg, geemkani geem marayba Soomaalida maaha. Labadan maamul goboleed bal macnaha uu ku fadhiyo eeg, Khaatumo
Kuu ciyaaraya eeg, ninka waa loo ciyaaraya, waa nin Khaatumo wadato oo balaayo wadato. Adiga yaa ku ciyaaraya? Ilaa Somaliland ma u ogolo maamul goboleedkane.
Aniga waxaa ii ciyaaraya Hawiye kow.
Hawiye waxay wataan somaha Puntland, hadday rabaan Maakhir bay wataan, hadday rabaan Khaatumo wataan.
Dee aan ismaqalay, dhegeysanayo hadalka noo daaday maanta. Eeg, Hawiye anigay wata, waxay wataa Digliyo Mirifle, Raxan Weyn, waxay wata muxuu ahaa Gabooye, Banaadiri, Soomaalidii iyo Awdal State baa macay wata, ummadaha kaloo dhan marka waa D5 oo iska celin kari maaye. Waxaan maca Subeer Awal baan jiidanaya. Marka eg, anigu waan ku soo talagalay waxan, waana weli taariikhda ma marin maamul goboleedkan inay maamul goboleedadu eg waxaanu doonaynaa inaanu dalkii midayno. Marka eg, meeshan cilmi baa ku jiran iyo wax badana ka sheekayn mayno. Marka waana ogtoo 70% Isaaqo imika way daaleen. 34 sano maan qadayn laana iyo qaylo iyo buuq iyo ictiraaf la'aana. Dadku samafalowna kaxee bay leeyihin, meelna gee.
Marka adigu waxaan oo dhimcaa maxaad ku diidantay adigu?
Anigu kaama soo horjeedo de walaa. Eeg niyow, eeg, wax ma aha wax waa inay xamaasad yeeshaan oo wixii xiise loo qabo. Waxaan xiisaha loo qabin qiimo male. Waa sidii hadda kii dhacoo kale, waa Injineer Amiir wixiisii oo kale. Waxaas ciyaar ma noqonayso. Qof qof lacag la siinayo, qof kalena iska hor fadhiya noqonaysaa. Laba wuxuu yacni tartamaya ma meesha kama muuqato. Adigu waxaad u baahan tahay haddii kan xataa lagu soo dejiyo ab Isaaqa waaweyn qolalkoodoo dhan in lagugu camiro oo lagu daba yaaco oo Isaaqoo dhan lagu soo jeediyo. Yaa kuu soo jeedinaya? Maciise Riyool iyo Xigmaawi?
Maba u baahniba oryaa qolka Jabra.
Walaal, qofka Hawiye waa Galmudug buu ka
Halo, qolka Jabra Siciid laba nin, qolalka Daaroodkii Hawiyaaba igu filan be iyo Soomaalida.
Oo Qolka Hawiye manacas baa ninka Daarood ee Khaatumo ka soo horjeesanaya Somaliland u ciyaaraya. Horta nima dhaan eeg, markaan kuleeyahay dhaandhaan baa tahay, waxaana dhacaya ninka Puntland wataa Khaatumuu taageeraya, ninka Jubbaland wataana Khaatumuu taageeraya. Adu ma kuwan Irir Soomaaliya dir baad isku dayi?
Maya.
Marka wax fahansiiya ummaddan.
Maya, waxaa jira Soomaalidu waxay ka siman yihiin baa jirta. Aan kuu sheego, doqonow, siyaasadda ma fahmaysid. Soomaalidu waxay ka siman yihiin oo inanka Hawiye iyo ninkan reer Khaatumo ay ka siman yihiin, ninka Daarood iyo ninka Hawiye iyo Soomaalida kaleba. Kow, cidda Soomaali kala goysay ee la ogyay waa reerkeenna ee Soomaali bay hoofisay. Marka in la soo celiyo maamul goboleedkani Soomaali oo dhan bay ka go'antay. Waa marka koowaad oo horta taageerada ugu weyn reer Khaatumo anigaa laga badiya xataa, laakiin macnaha ay samaynayso ayaa macno weynaniyo oo meesha adigu wax badana ka sheekayn maayo, dee wax weyn baan ogahay. Marka waxaa laga siman yahay Soomaali adduunka. Soomaali reerka ay ugu neceb tahay, Soomaali reerka ay ugu neceb tahay Soomaalinimo ma taqaanaa? Waa reerkeenu ka soo jeedno. Mid aanina necbayni ma jiro.
Nacaybkoodan horumar
Waxaa laynagu nacay Soomaaliyanu kala
Nacaybkooda inaad dhegeyso, nacaybkoodan horumar ku gaadhno, heerka ku gaadhnay.
Reerkeed gaadhay.
Annagu heerkan maanta ku noolaya naga sarreeya annaga danay reer Somaliland isaaq.
Waaye magaca Soomaaliyeed aad nala sheeganaysa maad iska tuurta? Horta Isaaq baad marna xoqotaa, marna waxaad xoqotaa Soomaali weyne.
Yaa kula sheegnay?
Maad magaca noo daysid oo calankii qaado, dee laanka qaado.
Inaad Isaaqan iyo Somalilantan cid lama gaadhaye. Qofkaad mar walba la hadal hayo oo qof qiimo lehe. Innagu waxaan isku haysanaa bahalkiiyow Somaliland yaa kaa wata. Annagu Khaatuma garanay, laakiin Somaliland taageeray u baahan tahay. Waxay u baahan tahay giftaro, waxay u baahan tahay dad kugu xidhan, waxay u baahan tahay iistigii caloosha weynaa, Ciise Riyoole, Xigmaawi.
Waxaana soo hadal qaaday.
Horta isug walaal, horta isug walaal, isug walaal, day walaal, isug day walaal. Somaliland ilan ma aha dad aaminsan maaha Soomaaliya. Dadka aaminsan Somaliland waa inay adiga wax ku siiyaan. Anigu taan kuu sheegaya waxa weeye, guushu waxay ku xidhan tahay dadka Somaliland inay iskaa garab taagan, guul darraduna waxay ku xidhan tahay dadka Somaliland oo kaa dhaca un. Adu marka waxaad
Yaasiinow, xaaladaadu waxaan u arkaa inay tahay amba aabbahay waaye aasku yaanu kala goyn oo macnaheedu tahay laba Geemo horaan soo dhejistay, labadiiba waad ka hor timi.
War anigu war anigu game uma xiisa qabo.
Kanna waa kii saddexaad, waad ka hor timi.
Anigu uga hor imi walaalo, gamekaagi ka hor imi.
War horta dhegeyso, adigu horta waxaan ku weydiiyey, adigu geemna ma soo dhejisatid. Geem waloonu soo dhejisana waad hortaagaysaa. Adigu maysaaqada Ilaahay waad noo haysaa anagu eg.
War anigu wax kuma hay, eeg, anigu falanqeeyana.
Yaasiin ismaqalo. Koofiyadda aan sito yaale, koofiyadda aan sito yaa iskale?
Dee ma aqaanadaa soo iibsaday, yaa iska leh?
Maan soo iibsanadan, waa koofiyadii taraafiga ummadda Soomaaliya. Sota goodarka halkaa ku taalla waa Muqdisho.
Waayahay, taraafiga Somaliland inaa soo qaato sameeyahay.
Waa nin una dhegaysadii. Odaygani waa oday Soomaaliyeed. Haddii reer Khaatumo iyo Daarood oo dhani dhinaca ay kaga qabtaan, horta in layga badinayo iyo in kale kama sii sheekayn karo, laysma dhiibo. Laakiin waxaan aaminsanahay aniguna biyo cir inaanan u dhimanayn oo ay meeshaasi sabcad iga raacayso, marna gunnima igama raacayso, sida ninkaa in adeerkaaye hadda halkaa.
Inaad reynaysid Samafalow, inaad reynaysid horta layskumaba hayoba. Waxaa hadda fiicnaan lahaa inaad Yaasiinkaas lafdigiisa uu noqdo tusaalaha ugu horreeya oo isaga aad tusisid awoodda iyo baawarka kaa dambeeya oo aad leedahay.
Xiniyo way diiday, xiniya.
Aniga ane horta ma ogtahay, anigu waxaan qof falanqeeya abana libaaxu. Hadda aniga su-aal i weydiiso, aad tiraahdo Yaasiino bal arrinkaa ka waran, de inaadeerow saad u jeceshay u sheegi maayo, saan u jecelahayn u sheegi maayo. Sidii aniga ii muuqatay wixii ila sax baan sheegaya. Anugu ninkan melihii geemka ha ciyaarin, melihii waan kaa soo horjeeda, melihii wax walba waxaan leeyahayse marka Somaliland ku ciyaarayso, nin waliba maamulka ku ciyaaraya waa inuu wato. Hadhihin Somalilanaan i wadan geem baan ciyaari karaa, ma khalad baa?
Annagoo Somaliland wadana maxaad ninka ku leedahay?
Maya, Marka uu xidhan yuu ku ciyaaraya.
Annagaa wadana Somaliland. War waan ku wadanaa samafalow.
Dee dharka uu xidhan yahay, dee walaal eeg, dhegeyso walaal.
Bow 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 bow, waa bal Yaasiin amu nin baa soo galay. Waar maxaa tiri bow?
Adeer, anuu reer Hargeysa baa ku wataa, ma garatay? Waan ku wadanaa, waan ku wadanaa.
Haye.
Sax inaadeer.
Soo
Hambalyo, hambalyo. War libaaxow, may maqlaysaa inaadeer?
Landheere kaasaa wallaahi.
War eeg.
Wabillahi Yaasiin.
Iminka ina kaayar wuxuu soo xidhanayaa calanka Khaatumuu soo xidhanaya fanaanadooda. Adigu calanka Puntland eeg, calanka Somaliland waxaa ku ciyaaraysa Somaliland, calanka Soomaaliya kuma ciyaaraysidee. Inankaas calanka Khaatumuu ku ciyaaraya, adna calanka Somaliland. Calanka Somaliland ma fanaanadoo ku noqonaya?
Maya.
Markuu noqdo samafale wuu ka duwan yahay baan ku dhahay.
Ani waa ka duwan.
Waa ka duwan yahay. Macnaa ninkaasi waxa weeye bannaankaasuu istaagay, wuxuu raadinayaa marka koowaad Soomaalinimuu raadinayaa, waa wiilkaa caddaystay aad og tahay. Anigu waxaan ba aaminsanahay qolada Khaatimo qudheeda baaba u codaynaysa.
Midda kale Qolada Khaatimo qudheeda wallahi ii ciyaaraysaan ogahay baanu.
Nin heedhe, waxaa u malaya TikToka ku cusub.
Daarood Ismaaciil baa baa ii ciyaaraya.
Aniga hayla yaab. Aniga waa ila yaabsa marka ku dhaho TikTok marka ku cusubtay laguma degdo. War saa gameka looma ciyaaro. Gameka waxa weye maamul iyo qabiil qabiil wey walaalayaal. Hadduu gameka maamul
Biyaha qaawan baa idaha ku qoslaa leeyihi. Bal ninka aniga ila talinaya eeg. Horta marka koowaad Yaasiin inaad khaldan tahay.
Aniga waxay kula tahay.
Hadda halkaa aan fadhiyo sug. Hadda halkaa aan fadhiyo. Hadda halkaa aan fadhiyo Yaasiinoo sug. Hadda halkaa aan fadhiyo. Waa kane. Ilaah baan kugu dhaariyey. Maxaan ku ciyaaraya hadda? No game baan habeen walba ciyaaraaye. Sow calankaa buluugaa kuma ciyaaro iyo maamul goboleedada halkaa ku jira sharaftooda kuma ciyaaro. Sow malihii anigu ma jiro wax la yidhaahdo laan iyo qaran ma jiro.
De haysudiga Somaliland ba walaal ku ciyaaraya.
Anigu marka.